Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xilidaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka wuxuu si toosan idinkaga imaanaya xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxayna idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobo xiiso badan ayaan idinkugu haynaa. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa halkani waxa uu kulan kula qaatay ergeyga gaarka u qaabilsan Afrika ee dowladda Talyaaniga. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan howlgalla dad badan lagu soo qabtay ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba howlgalladaasi iyo goobaha laga sameeyey barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya Master Jawaari ayaa aqbalay mooshinkii ay ka keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shir jaraa'id Muqdisho warbaahinta ugu qabtay barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda soo dhaweeyey aqbalaad uu aqbalay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mooshinkii ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna xildhibaanada kulanka Muqdisho ku qaatay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan hadalka ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordhay intaan barnaamijka ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Waa hagaag, sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, ergeyga gaarka ee u qaabilsan Afrika Luciano Pezzotta ayaa xarunta gobolka Banaadir aan idinkala soo hadlayo waxa uu kulan kula qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Kulankani waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayey horumarka gobolka Banaadir iyo sida dowladda Talyaaniga u qayb qaadan lahayd horumarka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo saxaafadda dibijoog ee ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan Afrika dowladda Talyaaniga. Waxaana marka hore warbaahinta la hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo isla soo hadal qaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ujeedaan, maanta waxaa xafiiska gobolka Banaadir nagu soo booqday Luciano Pezzotta oo ah ergey gaarka ah ee Geeska Afrika ee dalka Talyaaniga oo maanta yimid dalka. Kulankiisii horeeyana uu noqday kulankii uu annaga maamulka gobolka nala yeeshay. Waxaa kaloo la socda safiirka oo taqaanaan Carlo Campanile oo ah safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socda Guglielmo Giordano oo isagana ah ninka u qaabilsan arrimaha horumarinta dalka iyo muxuu ahaa wakiilka u qaabilsan arrimaha difaaca. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay caasimadan Muqdisho iyo sidii horumarkeeda dalka Talyaaniga uga qayb qaadan lahaa. Waxaan u sheegnay Talyaaniga iyo Soomaaliya inay taariikh hore ka dhexaysay oo runtii haddase moodo in wadamo kale ay aada Soomaaliya u caawinaan, Talyaanigana arrintaas aada uga gaabiyeen, loona baahan yahay inay dardargeliyaan. Sidoo kale magaaladan Muqdisho iyo magaalooyinkii Talyaaniga ee xiriirka lahaan jirayna in la soo celiyo. Annaga waxaan caalamka ama Talyaanigana aada ugu xusnay in loo baahan yahay deeqaha Soomaaliya la siiyo in gobolka Banaadir iyo gobolka ugu dadka badan, ugu caqabadaha badan oo 500,000 oo ay joogaan barakacyaal, in loo baahan yahay dhaqaalaha ay Soomaaliya siiyaan in Muqdisho ay aada xoogga u saaraan. Haddii magaalada Muqdisho ay hagaagsan in waddanka o dhan hagaagayo. Waxaan aada uga mahad celinayaa kulanka dheer aan wada qaadanay.
Iyo sidii arrimahan uga wada hadalnay aan iskula afgaranay. Marka mar kale waa u mahad.
Is a sister country for Somalia. So for us, Somalia is not a foreign country. It's something that belongs to our history, and we want to keep this memory alive and really want to help a better future for this country that has passed very difficult decades. We are engaged as Italy for the cooperation, for cultural. We also have some training courses of police, militaries. We had wide range of presence to this country. So
Sidoo kale Luciano Bezete oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan Geeska Afrika ee dowladda Talyaaniga oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay dowladda Talyaaniga iskula soo hadal qaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir inay qayb ka ahaayeen sidii dowladda Talyaaniga ugu qayb qaadan lahayd horumarka gobolka Banaadir xilligaani ka soconayo. Islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Talyaaniga in dowladda Talyaaniga waxyaabo badan ay ka saacidi doonto kulamada Muqdisho uu kula qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Tixraaca Wararka qeybihiisii hore. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgallada goobaha laga sameeyey waxaa ka mid ah degmooyinka Yaaqshid iyo sidoo kale degmada Kaaraan iyo degmooyin kale. Ujeedka howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay u sameeyeen ayaa waxaa lagu macneeyey mid ay ku xaqiijinayaan amniga gobolka Banaadir, maadaama mararka qaar magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen wax ka baxsan amniga. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa si toos aad ugu daawanaysaan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Ilaa iyo lix caruur oo ay ku jiraan hooyadii dhashay ayaa dab waxa uu ku qabsaday degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir, waxaana goobta ku geeriyooday lix caruura iyo hooyadii dhashay, waxaana sidoo kale dabkaasi ku dhaawacmay aabbihii caruurtaasi dhalay, kaasoo xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Inta badan dababka ka kaca degmooyinka gobolka Banaadir ayaa khasaaraha ugu badan waxa uu ka soo gaaraa dad shacab ah aan waxba galabsan, balse maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii looga hortagi lahaa dababka mararka qaar ka kaca degmooyinka gobolkan Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda soo dhaweeyey aqbalaad uu aqbalay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mooshinkii ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna xildhibaanada kulanka Muqdisho ku qaatay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan hadalka ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Ayaa dadka qaarkooda media markaad dhegaysato ayay ka soo qaadayeen, laakiin rabitaan sharci ku yimid, rabitaan xaalad qiimaysay mas-uuliyaddooda iyo baarlamanka howshiisa iyo amaam allaahi wa amaama annaas waxay ugu dhaarteen inay ayaga qofna aan oga xishoonin ee baarlamaanka in loo abuurin xukuumad leh inuu xilka qaado, inuusan ahayn dhammaan ciddii loo arko howsheeda inay dhaliil soo gashay, inuu baarlamaanka awoodda sharciga ay siinayso inuu qofna aanan ugu darnaanaynin, qofna aan ugu roonaanaynin. Allaahuma hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay, inay ogaadaan aan jeclahay. Idinkana waa tusteen oo maanta wixii ee miidiya lagu marin habaabiyey inaysan ahayn koox yar, balse rabitaanka baarlamaanka majoritigiisa inuu yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, shacbiga Soomaaliyeed oo magaciina ayaa meesha aan ku fadhinaa, Ilaahay hortiisana waxaan ugu dhaaranay ammaanadaasi ee aan qaadnay ee cir diiday, dhul diiday, buuro diiday, ee bani aadamba isaga iskaga qaaday jaahilnimo iyo dulmi. Haddana annaga nama qabato laba eed. Waajibkiina guta, waddanka badbaadiya, qofna ha oga haybaysanina. Qarannimada Soomaaliyeed aan idinku aaminay inaa marna aad tidhaahdaan. Haddii xildhibaanada badbaadintaasi ay u istaagaanne, eed haddana inay dhinac kale ka timaado, labadaasi mana qabato. Waxaad ogaanaysaan Xildhibaanada halkan fadhiya iyo kuwo kale oo saaxiibadeen ahaa ee qaarkooda iyagoo siddeetameeyo kor u dhaafay oo ay godka u galeen oo ay carruurtoodii u agoontowday inay badbaadiyaan qarankan. Music ma aysan ciyaaraynin marka la dilaayey, maaweelena kuma jirin marka ayaga la dhaawacayey. Imisaan tabayna oo saaxiibba qaali ahaa oo hable iyo rag, wiilal ama dumar iskugu jira oo parliamentarians ahaa, oo inta aad taqaaniin ay ugu horeeyaan Cabdalla Deerow Isaaq, oo ay ku jiraan Yuusuf Dirir, oo uu ku jiray, ma aragtay, xildhibaanada wax la tirin kara maaha, siddeetamay gaarayeen. Gabadhii fanaanadda caanka ahayd Saado Cali iskagama dhimanin meel cidla, waxay u taagnaayeen baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya jawi aanan qofow qof ma tahay ku dhiirinayn inay ahaayeen. Waxa maanta qori isku dhiibkan ku soo gaaray baarlamaan ama xildhibaano u huray naftooda inay maanta neecawdan aad ku naaloonaysaan iyo deganaanshaha Xamar aad ku haysataan iyo dowladnimada buuxsan ee meel weliba looga imaanayo.
Wax kale haddaan dalka ay dadka idiin qaban waayo, idinkaa shaqaysanaa, wiilashiina iyo gabdhihiina xukuumadaa lasoo dhisaa, hawshaa kala soconaysa. Ani hal walxaadaa idiin ballan qaada, inaan ilmahayga iyo naagahayga iyo walaalahay idinka ceshtaa idiin ballan qaada. Xikmad weynay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana afkiisu qabsaday, ilmihiisa ma aragno, walaalihiisa ma aragno, naagihiisa ma aragno, qabiilkiisa ma aragno. Ma madaxweyne ka wanaagsan wixiina juqajuqaynaya oo geesaha naga soo gelaya miyaan u baahannahay? Waa maya. Madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Mid kalaan ku daraa, waa soo koobay warka. Haweenka baarlamaanka magacooda dadkii sheegtay, waxaan ka qanacsiinaa naftayda iyo nafta gabdhaha kale iyo nafta haweenka Soomaaliyeed guud ahaan. Kootada 130-ka la sheegay, annaga waxaynu waajib nagu lahaayeen haweenka inaan dastuurka dib u eegista ku jira ugu darno, ee inaan madaxweyne ku handadnoon dhahno intaan baxna annagoo tobaneeye ah, "Madaxweyne, adiga kaale hadal, noo dhexgal, kala dir dadkan. Madaxweyne, ma nihi kuwaa haweenka Soomaaliyeed, kuwaas maaha xildhibaanada, kuwaas maaha. Shaqadaada wado, maantaad ugu fiican tahay, Soomaali maantay ku hanatay nasiib hadday leeyihiin." Waxaan kusoo gabagabaynaa in wax diidanoo wadin wax kaluu ka doorbida wuxuu doonayaan jira. Mid kaloo gaari yar yiri, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi haddii gulley ku daayo garaad iyo waayo arag, wuxuu yidhi garaad iyo waayo arag ileen wax ma dhaantid geed. Meesha haddaa waayo aragnimo iyo aqoon iyo karti iyo dadnimo leedahay, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin. Garaad iyo waayo arag ileen wax ma dhaantid geed. Garashada qofka intuu Ilaahay geliyo waaye, da ma aha. Dhalinyaro firfircoona baarlamaanka soo gashay, siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka ah, siyaasaddii dhalinyarada qaranka annaga dhaqan gelinay.
Kalfadhi walba markii la xiray inay gobolladooda aadaan, miisaaniyaddana ugu jirta lacagtiisa hayday ku tegi lahaayeen in la siiyo. Waxaa kaloo ay xaq ugu lahaayeen inuu mashruuc u qoro oo uu yidhaahdo waxay u baahan yihiin intaasoo qarash ah, miisaaniyadda ha loogu daro sidii ay deegaanadooda ay wax uga qaban lahaayeen. Waa qodobka ugu sahlan ee dastuurka oo xildhibaanada xuquuqdoodii oo dhan ay ku qeexan tahay, asay ka hirgeli weyday. Waxaa kaloo jira dastuurkan ku-meelgaarka ee 5 sano sii maraya. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii Jawaari doortay 2012-kii. Shuruudaha uu ku soo galaa waxaa ka mid ahayd 6 biloodaan dastuurka ku dhammaynaya. Sanadkii shanaad isbaaro asaga uu u dhigtay ee u taalla, asaga iyo wasiirka iyo ishaysta waa ka maqlayseen idaacadaha. Wuxuu ku tuntay qodobadii ugu muhiimsanaa xeer hoosaadka oo maamulayay asaga iyo baarlamaanka. Maamulihii baarlamaanku ahaa qodobka sagaalaad, qodobka sideedaad, qodobka sagaalaad farqada koowaad, labaad, saddexaad, qodobka 75aad, waxaasoo qodobo ah. Hadda intii mooshinka aan ka keennay asagaa keenay. Waxaa arkayseen inuu diidanaa mooshin, hadda wuxuu leeyahay waa ogola. Marka waxa aan ku haysano ma ahan nacayb loo qabo, waa maamul xumo uu gudan waayey shaqadii loo igmaday oo ugu horeysa dhammaystirka dastuurka iyo maamulkii baarlamaanka oo xildhibaanada waajibkii saarnaa sixid walbo ay keenaan, ama xukuumadha ka keenaan ama madaxweynaha ka keenaan, Ama baarlamaanka shaqadiisa ka keenaana oo uu diiday inuu miiska saaro oo xildhibaanadu ay ka doodaan. Anugu marka intaasaan kusoo koobayaa dooda iyo eedeynta, ayadoo tafatiran baarlamaanka ka hor akrin doonaa. Ma rabno in shacabka lagu wareeriyo, laakiin qodobo dastuuri ah iyo qodobo xeer hoosaadka ku qoran oo cad oo uu ku tuntay ayaa lagu eedeyn doonaa. Intaasaana ku koobayaa. Odayaasha iga dambeeya u daynayaa wixii siyaasad ah ee ku saabsan ninkan odayga uu leeyahay. Maantana markhaati waxaa ka ah xukuumad inaysan meeshaan fadhinin, 198 xildhibaan inay yimaadaan. Xildhibaanada qaar baa xukuumadda ku jira, laakiin minority ka yihiin. Meeshaan waxaa fadhiya 196 wasiir laguma jiraan, 198 xildhibaana meeshaan timid maanta oo mowqifkooda muujiyey oo yidhi: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, oday baa tahay, waa soo shaqaysay hadda."
Waa midda inta Jawaari u dhow ee saaxiibka la ah ee la shaqaysay ay uga laxa jecloonayaan oo ay la leeyihiin odaga alla la taliyo, aan talinno, odag waa iska tanaasula. Waxay ku fadhida male barlamaan la guddoomiyo wax weyn ma aha. Waxaa ka fool xun in xildhibaan walba afkiisa intuu furto dhibka oo guriga la jiifay oo halkaas keeno. Anigu qodobkaas waa qabaa. Arrinta kale oon rabo inaan xildhibaanada uga digo oo runtii aniga qof ahaan muhiimkii ah waxaa weeye arrinta maantay Jawaari dadka ag fadhiyo ee wax u sheego ee u sheegay inay cod u hayaan waa dadkii waddankan dumiye waayo. Qaar ka mid ahaan la sheekaystay, waxay yidhaahdeen wax guulaystay ilaa hadda annagaa ka jirno. Maxaa yeelay haddii Jawaari la ridi waayo, fawdo aan dhammaad lahayn oo lagu dhammaysto waktigan ayaa noo bilaabatay. Waa saan rabnay. U fiirsaad, qof baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Jawaari uu raayo. Maaha inuu asigu laxa jecloona ama shaqo fiican uu haayo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa Jawaari inuu raayo si fawdo aan dhammaanaynin oo xukuumaddu noo shaqaynin oo cid noo shaqaysa aysan jirin ay u dhacdo. Xildhibaanna taas ka foojignaada, dabinkaas yaan lagu dhicin. Afar qof oo macal u baratay habeen dhawaad waxaa la yidhi teleconference ayaa lagu jiray magaalada Ankara iyo magaalada Muqdisho. Waxaa laga wada hadlaya waa garanaysid. Halkan waxaa ka yeertay mushaar lama qaadan 9 bil, 10 bil, askartii cid walba, laakiin bil ma baaqanin. Hadda horumarkaas aan gaarnay, ragaa meel u fadhiyo rabaan inay yidhaahdaan Jawaari aan u isticmaalayna. Jawaari waxaa la gudboon inuu intaa naga hoos qaado oo uusan fursadda dahabiga ee hortaalla uusan gefin. Nin oday oo sharaf la waayo inuusan intaas gefin ayaa hor taallo. Annagana waxaa noo taallo ragga meeshaas yacni soo hanqaltaagaya inaan runta u sheegno oo aan xaqiiqda isku sheegno. 12 qofaa lagu tilmaamaa, 12 qof inay waddankan hostage u haystaan oo hadda rabaan guddoomiyihii intay baarlamaanka u samaystaan in maanta oo dhan fawdo lagu jiro.
Waxyaalo badan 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 baa horo socda ayaa la samaynaya. Dalkan in la isku xidho ayaa la doonaya. Dalkeennii weeye, isbaarooyin dibadda iyo gudaha ayaa inoo dhigan. Waxaad Google garaysaa, in yar dhegeyso, in yar, in yar dhegeyso, please, in yar dhegeyso. Waxaad Google garaysaa the future super power in oil of Africa. Google garee, Somalia is number one. Wallahi, Somalia is number one. Isbaarooyinku xaqay ka imanayaan? Halkay isbaarooyin ka imanayaan? Haddaad ka shaqayn weydo, Soomaali may arrintaadaad ka shaqayn weydo oo aad caawa Google garayn weydo, the future super power in oil waa Soomaaliya wey. Waxaa laynagu dilayaa maxay tahay? Baddeenna laynagu dilaya, halkaa ku naala laynagu dilaya, berrigeenna laynagu dilaya, macdanteenna laynagu dilaya. Dee haddaan taa arki weyno, shaar kun is haysano, haddaan shaar kun is haysano innagu oo waddankiina dhinac walba ka soo ololayo, waxaan nahay ma jiro. Marka wax alla waxaan nahay ma jiro. Adeerow, Ilaah baan idinku dhaariyay, isbaaro ma rabno. Cidna annagu u dhigan mayna isbaaro, midna ma rabno. Dalkani hore ha u socdo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Idinkaa shaqada leh, baarlamaankii baa tihiin. Annagu xildhibaanadii heestii xildhibaanada loo sameeyey markaan soo gallay halkan, xildhibaanadii 10aad, horyaalka xaqiiqada xulkii qarankaanu nahay, markii ay xilligeeda gaadho xisaab celin layga doono walle bulshoy kuma xaali waayo. Markaa isxisaabin iyo xisaab xil ma leh. Wixii wanaagsanna waa qaadanaynaa, wixii xunna waa diidaynaa. Soomaalinimaan ku diidaynaa, qabiilnimo ku diidi mayno, soomaalinimaan ku diidayna. Wixii wanaagsanna soomaalinimaan ku raacayna. Soomaaliya ha noolato, ha israacdo. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka hadlo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan isku matelnaa waa baarlamaanka. Waxaan isku matelnaa inaan sharciga iyo kormeeridiisa intaba kala shaqeeyo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ruumiska ka socda ee lagu khaldaayo iyo dibadaabyada jirta inaysan waxba ka jirin. Baarlamaanka Soomaaliya inaan la qabsan, inaan ciidan loo soo dirin, in waxa la sheegayaa ay yihiin wax aan jirin, in 198 xildhibaan maanta isku timaadaa ma aha wax riya ah. Waxa ay tahay waa qodob dastuuriya oo ah guddoomiyuhu inuu sharcigii iyo baarlamaankii iyo nooc walbaba uu ku tuntay, waxna laga wadi waayey. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad aamidaan xildhibaanadii idin matalayey oo annaga ahayn aamina. Mid kale waxaan leeyahay xildhibaanada waxaan leeyahay, waxaan u dhaarannay waddankeenna u dhaarannay, waxa socdaana waan arkaynaa. Waxaan idinku talinaya, idin soo jeedinayaa inaad xaqa u soo jeesataan oo baarlamaankan duminta lagu hayo oo uu hor taagan yahay isbaarada dhex dhigtay Jawaari in laga qabto. Mooshinkaan keennay Abriil aan keennay ilaa hadda lama soo gudbin, hoos baa la dhigay. Mooshin allaale mooshinkaa keeno Jawaari mas ka soconaya, caqabad hor taagan baarlamaanku noqdo. Jawaari waxaan leeyahay, waxaa tahay guddoomiye laba xilli wax soo qabtay, nin aqoon u saaxiibaad tahay, nin garanaya maanta wacdiga maanta ka jiraa tahay, nin wax loo warramaya ma tihin. Ha noqonin qofkii loo adeegsanayo in dowladda Soomaaliya lagu burburiyo. Ha noqonin qofkii loo adeegsanayey qarannimada Soomaaliyeed ee godka dhartee ku dhacday ka soo baxday. Ha noqonin kii ceel ku ridaayey. Cimrigaagana waad arag og tahay. Annagu waxaan leenahay kalsooni baan ku siinay shalay, maantana kalsoonidii baan kaala laabanay. Oday Soomaaliyeed noqo. Waxaa kaa horreeyey madaxweynihii jamhuuriyadda, waa xildhibaan federaalka ah Xasan Sheikh. Adiguna xildhibaan baad noqonaysaa, nagu soo bir, laakiin yaa lagu adeegsan burburinta haykalka dowladda Soomaaliya.
Akhyaariga gudaha inta ayaan kusoo afmirayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa si toos aad ugu daawanayseen telefishinka Somali News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay, wuxuuna barnaamijka si toos idinkaga imaanayay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kaamiradan waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdulle Muuse Xasan, halka farsamada barnaamijka uu ahaa Zaki Ibraahim. Sidaa.
Hays oranin howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma.